Mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland ayaa soo booqday cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, kaasoo yaalaan dhaawacyada toddoba qof oo ku dhaawacmay shil ka dhacay galbeedka caasimadda Hargeysa habeennimadii xalay, taasoo ay ku geeriyoodeen lix qof oo kale. Waxaanay soo mareen qaybaha kala duwan oo yaala dhaawacyada dadkaasi. Intaa kabacdina mas-uuliyiinta cusbitaalka guud ee Hargeysa ayaa ka warbixiyey shilkaasi iyo tirada dhimashada iyo dhaawacyada. Iyagoo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Xaaladooda caafimaad dadkii dhaawac ahaa aad bay u fiican tahay, marka laga reebo hal qof oo xalay toole u geeriyooday dhaawacii. Tirada dhaawaca guud oo ahayd sideed qof waxaa markaa ay noqotay toddoba qof oo dhaawaca iyo hal qof oo ka dhintay. Tiradii dhimashada ahayd ee shanta qof ahaydna waxaa kusoo kordhay qof cusub oo xalay geeriyooday. Marka tiradii dhimashaduna waxay gaadhay lix qof oo dhimashaa oo ku geeriyooday shilkii ka dhacay galbeedka. Hal qof cusbitaalka ayuu ku geeriyooday, shanta qof ee kalena iyagoo meyda oo nafbaxay ayaa laga keenay meeshii shilku ka dhacay.
Shilkaa xalay dhacay wuxuu ahaa shilalka ugu culus ee cusbitaalka soo gaadha. Tirada markaa wax ku noqotayna waa tii la sheegay. Markaa shan baa markii hore ku geeriyooday, hal qof baa ku darray, waxa weeyaan waa lix. Inta markaa dhaawaca taalana waa toddoba cusbitaalka. Waxaa muhiima yacni shilalka markaanu eegno annaga cusbitaal ahaan, dadka u dhinta shilalka waxay yihiin baadhidda meydkii aanu sameynay noo soo dirto wasaaradda maaragtay cadaaladdu iyo hay-adaha baadhistu iyo qolada gaadiidku, waxa weeyaan waxay ka yihiin 45%. Waxa weeyaan waxa u dhintaa dadka ku dhinta shilka ayaa ugu badan. Waxaana ila tahay waa wax laga hortegi karo oo waxa la yidhaha preventable haddii runtii laga howlgalo, ay dadkuna ay dee maaragtay dadka gaadiidka wada iyo dadka gaadiidka raacayaaba ay taxadirkaa sameeyaan.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, isagoona ka hadlay shilkaasi. Waxaanu halkaasi ka tilmaamay amaro kala duwan oo lagu soo rogay gaadiidka ka baxaya caasimadda Hargeysa.
Howl weyn buu runtii cisbitaalka guud ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland uu qaranka u hayaa. Agaasima, waxaan rajeynaa hawsha inaad sii wadaan, ilaah inaad igala garab galo. Bukaanadan soo booqanayna, intaa xanuunsan, intaa dhaawaca u jiiftay, waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu markaa caafimaad ugu bedelo. Dadkii markaa iyo eheladoodiina intii dhimatayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Dhimashaday sababaan markaa way ka badan tahay markaa dhimashooyinka kala duwan ee markaa dalka ka dhaca. Naft kastaana waqti bay horta leedahay, qadarkuna wuu jiraa, laakiin waxaa jirta taxadar daro iyo dayac iyo farsamo xumo markaa ka timaada markaa dadka gaadiidka wada. Ka faraynaa markaa iyo laamaha kantaroolada, iyadoo anaguna ay noo joogaan markaa shaqaale la dhigi doono labada kantarool lagu bilaabi doono imika Hargeysa, in gaadhi aan wadan markaa warqadii badqabka oo gaadhigaas inuu dee lasoo hubiyey oo lasoo tijaabiyey inuu gaadhigaas socon karayo oo waddada mari karayo aan lasoo hubinin, inaanu dee kantaroolada dhaafi karin. Talabaad, gaadhi markaa aan darawalkiisu liisan sharciyeysan oo dhammaystiran aanu wadan, isaguna inaanu mari karin. Gawaarida la cayimay ee booyduhu ka mid yihiin, basaska dadka qaada ka mid yihiin, ee gawaarida kale dadka xamuulka qaada ka mid yihiin, ay ka mid yihiin markaa kuwa qaadka sida iyo kuwa maxaa yeelay booydaha, intaasuba markaa qalabka xawaaraha xadidiya haddaanu ku xidhnayn, iyaguna waa la ganaaxi doonaa, tallaabo sharciga waafaqsan waa laga qaadi doonaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.